Magaalo madaxda Puntland ee Garowe waxaa laga daafuray maanta dallad ay ku mideysan yihiin hay'adaha aan maxalliga ahayn ee Puntland, taasi oo ka kooban in ka badan 49 urur oo aan dowli ahayn. Iskaashiga hay'adahan ayaa daaran sida kor loogu qaadi karo isku xirka awoodda iyo waxqabadka ay dadka ka saacidaan hay'adahan aan dowliga ahayn. Munaasabadan ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, maamulka hay'adaha ee ku midoobay dallada aan dowliga ahayn, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabada ka hadlay kasoo qaybgalayaasha kulanka, iyagoona si ballaaran uga hadlay sababaha loo aasaasay dalladan.
Daladan waxay ku timi baahiyo kala duwan oo waqti dheer soo socday. Waxaan ognahay waxa weeye gudaha Puntland waxaa degan NGO-yo aad u fara badan oo maxalli ah, gobollo kala duwan, degmooyin kala duwan, magaalooyin kala duwan degan. Ilaa Puntland xilliga la asaasay ilaa hadda ma jirin dalad iyaga gooni u ah oo midaysa oo ka shaqaysa mataqaana maaragtay kobocooda, oo ka shaqaysa mataqaana capacity buildingkooda iyo nidaamintooda iyo isu duwistooda. Runtii hadday jiri lahayd arrin noocaasa, sababta waxaa jira NGO fara badan oo awood leh, kuwo maaragtay heer dhexa, kuwo hoose, oo ay dhammaantood hadday waxa way iskaashan lahaayeen ama u jiri lahaa platform ka dhexeeya, ay horumar fara badan oo weyn ay kusoo kordhin lahaayeen Puntland. Waxaa ognahay waxaa jira dalado kala duwan: dalada haweenka, dalada dhalinyarada, dalada mataqaana maaragtay ganacsatada, dalado kala duwan baa jira, laakiin dalad non governmental organization ay leeyihiin kama jirin ilaa Puntland xilliga la aasay, kama jirin. Marka waxaan rabnaa daladan waxaa ku midaysan haddeer 49 NGO ayaa hadda bilaabay oo ah saxiixay inay yeeshaan daladan oo ka shaqayn doonta isku xirkooda.
Sidii sheegtay, anigu waxaan ahay guddoomiye meel gaar ah oo ay ururada ku bahoobay networkigan ama daladan ay ka dhex doorteen guddi agaasin ama BOD, iyaguna si gumeel gaar ay ku doorteen inta ay ka gaarayaan 6da bilood oo soo socota inay qabsadaan doorashadii ay ku qabsan lahaayeen golaha guud ay ku dooran lahaayeen guddoonkoodii rasmiga ahaa iyo BOD-goodii rasmiga ahaa. Marka sidaasaan xeerarkii baan ka shaqeynayna inta ka horeysa. Dastuurkii xeerka waa la sameeyey daladan lagu dhisi lahaa. Horta intaana dastuurka laga hadlin daladan, marka la sameynayo organization ama urur, wuxuu u baahan yahay inuu ku salaysan yahay sifo sharci ah. Sifooyinku ku yimid waxaa ugu horeeya dastuurka Puntland ayaa ogol qodobkiisa 15aad in la samayn karo ururo bulsho ay isu tagi karaanin, samaysan karaanin, iyagoo ka shaqeynaya arrimaha dhaqaalaha, nabadda, sectors iyaga u gaara sida arrimaha qareemada haweenka. Marka dastuurkii baa inoo jeedayay in la samaysan karo association. Ma aha associationkii oo ama ururadii siyaasadda. Sida ururada siyaasadda uu dastuurka u ogolaaday inay dadku ka qaybgeli karaan, ayuu ogol yahay kuwa bulshaduna inay samaysan karaan ururo ay ku midaysan yihiin.
Aniga iyo laba gabdhood oo kale bilownay ururkan la yidhaahdo Nexus. Waa sideed hay-adood, shan oo soo central ah, laba Puntland ahaa iyo laba Somaliland ah. Puntland nafsa u bannaan waa buuxin doonaa insha Allah sanadka dambe. Waana ku heshiinay aaway odayga Cumar ahaa Kaalo ayaa hawshaa sayto ayaan kala shaqaynaynaa insha Allahu.
Ay siyaadin doontaa fursadaha waxqabad ee dalkan u baahan yahay. Waxay siyaadin doontaa in si guud inta la iskugu xirmo baahiyaha iyo priority-ga la koobo, isla mar ahaantaasna cid walba shaqo gooni ah lagu ogaado. Waxay xoojin doontaa in duplicationskii tirada badnaa oo awal hore u jiray oo individual ama organizationska ay gooni wax u qaban jireen oo qolo walba qolada kale shaqo lamida u qaban jirtay inay meesha ka saarto. Waxay xoojin doontaa in hal hadaf laga wada yeesho waxqabadka dalka.
We are new to Somalia and especially to Puntland. The reason we are here is because, one, most of the donors to the NGOs in Puntland normally gives us audit work to come and audit in this region. I really want to thank the organizers, as I said, and especially the team led by Gutele for inviting me all the way from Nairobi, Kenya, to come and attend this important occasion. I really appreciate that team. Secondly, I must appreciate the warmth of the people of Puntland. I've seen the music, and I think it's one of the very, very best music that I've seen. So thank you very much.
Anigoo ku hadlayaa afka organizationka WIMSOM, farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan joogno, qaybna aan ka nahay daahfurka barnaamijkan, xubinna aan ka nahay networkan. Sidii uu sheegay agaasimaha fulinta Cabdikhayr, dabcan baahida keentay wax iska muuqata weeye, maadaama organizationsku ay ka shaqeeyaan arrimo inta badan laga yaabo inay soo galaan oo dhanka horumarka iyo livelihoodka iyo human rightska. Waxay u baahan yihiin iska kaashadaan shaqooyinkaas si ay ugu guulaystaan qareemitaanka iyo shaqooyinka ay qabanayaan.
U qaabaysan yihiin waa mobile NGO, laakiin inta shaqaysa aad ba u yar tahay. Dalladda waxaan rajaynayaa inay role weyn ka qaadato, inay in la dhegeystaan jeclaan lahaa. Dalladdan waxay role ka qaadanaysaa baahida taagan oo ah isku xidhka NGO-yada. Runtii wasaaradda qorsheynta anoo afkeeda ku hadlaya, sharciga lagu maamulo NGO Actiga waxa uu qorayaa $250,000 wixii ka yar ma fulin karaan INGO.
Maanta halkaa lagu daafuray runtii waxay macno weyn u tahay inay isku xidho dhammaan NGO-yada ee Puntland ka howlgala. Saynu la soconno, haddaa midnimo aan wax lagu helin, tafaraaruq wax laguma helo. Waxaa la rabaa marka daladatan heerka u ah in ay u qareento dhammaan NGO-yada iyo bulshada ay mas-uulka ay ka tahay. Saynu la soconno, NGO-yada maanta waxaa wax laga doontaa waxa weye waa koonfur ama Xamar oo dowlad joogto iyo Nairobi iyo meelo ka shisheeya. Waxaa arkaysaa dad aan u dhalan deegaanka oo NGO ka soo qaadanaya Nairobi oo halka imanaya oo iyagu ay fulinayaan ama subcontract sii siinaya, NGO-yadeena sii siinaya. Marka maxaa u diiday innagu inaynu tagno Nairobi oo aynu ka soo qaadano contractaha? Waxa keenaya tafaraaruqa iyo maaragtay midnimo la'aanta ayaa keenaysaa marka.
Bacdalsalaan, runtii marka saa loo fiiriyo, waxaad tihiin ubaxii waddanka, tirada ugu badan oo iminka fadhida marka la eego ubaxa waddanka. Dhammaan howlaha yaal oo dhamm idinka idin sugaya, mid dhaqaale oo ku saabsan uqareemidiinna aada iminka ku midowdeen, mid amni, mid kale oo wacyigelineed, dhammaan wixii wanaaga idinka ayay idin sugaysaa.
Siciid Axmed, Warbaahin Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.